Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxa waaye waa iska xanuunsanaa, waa dareemeysiin beryahan sida hore ma u shaqeyneynin. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa, sida hore waa karoonahay. Maantana la hadlaayo waa soo baxay, waa soo lug baxsaday, soo socaa laga dhahay si ay lugta kugu fiicnaato. Marka idinkana aad iyo aad waa mahadsantihiin inta ii soo duceeysay oo caafimaadkayga ila socotay dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah nii siiyo. Okay, waxaan joogaa nusboo saaran laamiga Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo Ex Control, laamiga isku xiro, laamiguu saaran yahay. Meeshaan haddaan kusii socdo waaye nusboos cabirkiisuu yahay 20 10 oo dukumiintiguu yahay dukumiintigii Siyaad Barre. Meesha ujeediin waxaa ku dhegan dabaqii dheeraay oo kaalin shidaalka agteed aheyd oo dabaqaas uu ku dhegan yahay nusbooska. Cabirkiisuna waa 20 lagu dhuftay 10. Laamigana waa arkosiin, waa midka hadda uu marayo mooto bajaajka iyo baabuurta laga raroowayo. Waa laamiga Ex Control ka imaado dhinacan Afgooye aado. Marka hadda waxaan joognaa Kalkaal. Kalkaal waxaa la dhahaa meeshaan Tareedisho agteed waaye iyo Alberi. Waxay u dhowdahay Siinka Dheer. Ceelasha Biyahan waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yaray u jirtaa, 1 kilomitir haddaa iska dheh. Marka nuska midkan haddaan ku dhex jiro waaye oo lamiyeriga ku wareegsan yahay oo bannaan waay. Waa nusboos 20 10 uu yahay. Laamigana midkan waaye oo hadda baabuurta ay marayaan. Wuxuu la siman yahay nuska laamiguu saaraya, dabaquu ku dhegan yahay. Marka waxaan rabaa dukumiintigana waa dukumiintigii Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo 70,000 a lagu rabaa nusbooskan. Nin waxaa iskale oo macruufa ah, meesha laga yaqaano, caan ku ah. Dabaqa mujeedin oo dabaqa hadda baartamindooyina laga degayaa, waa dabaqi waay. Laamigii hataan uu kala wareegoonaa. Marka waa kana dabaqan uu ku dhegan yahay nuska. Dabaqan hadda kaamirada ku qabtay oo nusbooska ku dhegan yahay, cabirkiisuna waa 20 lagu dhuftay 10 waaye. Waxaana booska la gadaa oo ugu dhahay booskiisa 130 ilaa 140, kuwa birimada ee laamiga saaran. Marka wuxuu ugu dhahay 70 iyo heshiis, wixii heshiisa waa jiraa, laakiin 70 waaye. Qofka waa lala garo, qofka hadduu imaado waa lasoo dhaweynaa, wixii macaamileena waa laga soo dhaweynaa. Hadda waxaan kasoo tagnay nusbooskii, waxaan rabnaa inaan tagno Ceelasha Biyaha intay u jirto. Ceelasha Biyaha iyo nuskan oo laamiga saaran muku dhahay moogtahay gudaha ku jiraa, laamiguu saaraya midka hadda aad arkaysan waaye. Haddii rabtiin waa niigu soo celinaa muuqaalka. Marka hadda waxaan rabaa inaan fiiriyo intuu noo jiro laamiga Ceelasha Biyaha iyo isku xirto wadadan Ex Control. Laamiga waa kana, dhulka laamiganuu saaran yahay, waana nusboos banaane waaye. Hadda waa aragteen dabaqaasaa ka dhisnaay oo weynaay oo qurux badnaay. Haddana waxa waaye nuskii. Marka nuskaas asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Dad badan oo laamiga wax iga weydiiyaa jiro. Laamiga horta boosaska saaran, boos markuu yahay qaali waay, 100 iyo jajab waay booska markuu yahay. Hadduu booska yar yahayna waa intaas. Muxuu qaali ku noqdaana? Wuxuu qaali ku noqdaa xoogo wadadan wadadii waxa waaye hadda wadada markii hore iska yahay duur, laakiin maanta wadda ganacsiga noqotay. Kaalmo shidaalaa laga dhisaa, maqaayadaha laga dhisaa, wadooyin weynaa laga dhisaa, wax dhanaa laga dhisaa. Hadda waxaan maroonaa Siinka Dheer. Meesha laa meeshaan waaye Siinka Dheer. Anteenadan hadda ujeedin Siinka Dheer waaye. Xoogoo checkpoint yaa yaalo, ciidamada dowladda fadhiya. Marka waxaan sameeyeynaa xoogo yar kaamirada boosaan gelinaa intaan ka qabto majeedino. Xoogoo meesha checkpoint waa, marka askaraa joogto. Waxay noo maleynayaa hadhow in ayaka duuwoon oo iyakii wax ka sameeyeen. Marka laamiga xoogaa waa kasoo macnaha intaa kasii qabanay, laakiin laamiga had weli saarannahay. Waxaan u soconaa Ceelasha Biyaha. Waxaan ka imaanay marka Xamaraa ka imaanay, marka Ceelashaan usii soconay. Waxaan rabnay marka inaan hore ugu sii qabno Ceelasha. Marka waxaa noo dhow Ceelashaa noo dhow. Hadda Xamar iyo Ceelasha waxaa noo dhowaay Ceelasha. Marka Ceelasha 1 kilomitir ee u jirtaa. Marka meeshaan waxaa waaye wadadii weyneed oo hadda baabuurtan oo kaleeto qoryey wadaan. Qoryahan waxaa laga sameynaa dhuxulaa laga sameynaa. Marka magaalada waa kana, waa dhismatay, laamigii waa dhismay, baabuurtiyaa ka shaqeeyo, dhulkii nabad waaye, dhib ma jiro. Wixii kaloo masiibo oo dhacay gooni waay, taas qadar Alle waay. Laakiin hadda waqti xaadirka aan socono waxna dhibooy, waxna qasqasaadooy ma jiro. Marka asxaabta waan iisoo dhaweynaa nusbooskaas cabirkiisu yahay 20 10 Oona qiimihiisu yahay 70,000, dukumiintigiisuna yahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre, laamigoona birima booska yahay, waana laamiguu saaran yahay. Midka arkaysa waxay tahay laamiga laga degaa maku dhahay, kiyaa indhihiina ku aragteen oo daawateen waay. Marka laamigaas oo saaran yahay laamiga waxna hadda oo jiro oo laamiga dhan halaa yar oo laamiga 6 mitir waaye, kisti yar oo laamiga udhexeeya nuska waa 6 mitir. Marka nuskaas asxaabta waxaa waaye jaanis waa laga faa'iideysto. Dad badan oo hadda kahor iga soo weydiiyaa jira. Marka oday macruufo leh oo la yaqaan oo nin fiican eh oo meesha laga yaqaan odaygaas rabaa. Marka in isaga nin fiican waa dhib ma jiro, waana dukumiinti Siyaad Barre, si nadiifa u wareegsanay, loo tahay cala loo taayadaa rabtid aa ka wareegsanay adaan arkaysa. Hadda waxaan soo galnay Ceelasha Biyaha, waatan waa dhismatay, xaaf magaalay noqotay. Meesha arki jirteen oo duurka eed dadkii joogi jiray beresamaadka oo waagi Siyaad Barre, dadkii xilligaas joogeen, maanta waatan asaanay noqotay. Meeshaan laamigeed waaye, boosaska hadda ma loo dhawaa karo. Boosaskaan ujeediin hadda oo idinka arkaysiin boosas loo dhawaa kara maaha. Marka asxaabta waxaan leeyahay tanna shirkadii Hormuud waaye, suuqa Ceelasha Biyahana waa kana, Bakaaratu waa la dhahaa suuqan. Meesha hadda aan maroono suuqan Safa iyo Marwa la dhahaa, dhinacan kalena Bakaaratu waa la dhahaa. Masaajidkana waa masaajidka ugu caansan Ceelasha, waxaa waaye ma dhow xilliga la dhisay, waxaa la dhahaa masaajidka Dabaqeynka la dhahaa. Meeshaan waxaa waaye isgooskii Ceelasha Biyaha waaye, baabuurta Afgooye iyo baabuurada gobolada meesha ka baxaan dhammaan wixii bi'le meeshaan waaye. Marka asxaabta, marka waxaan leeyahay, marka asxaabta waa mahadsantihiin. Marka Ceelasha ahayd meeshaas, marka nuskana waa kana, nuskan waaye hadda arkosiin mujadiino, nuska waa kan, 70,000 aa lagu rabaa. Laamigana waa kana, nuska iyo laamiga waxba uma dhexeeyo, mujadiino, dadaa marooyo, waxba uma dhexeeyo, dabaqan uu ku dhegan yahay. Nuskan waa ka meeshaas oo jiingada ku xiran waaye, laamigana meesha hadda aan taagana waaye. Hadda waxaa rabaa gudaha inaan usii galo jiingada. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa mar kaleeto qofka muuqaalkan oo gadaal kala qabsana oo la socdo muuqaalka horta jaba degan u fiirso, wixii wada hadal ah iyo wixii kaleeto lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waa igala soo hadlay. Wixii faahfaahinaya, wixii qiimo dhimisa, dhammaan waa lagu soo dhaweynaa. Odo macruufa leh oo la yaqaan oo nadiif eh oona qofku saqjaameynin oo dadki asalka u ahaay dhulkan iskala waa dadka iska gadooya. Xitaa maku dhahay nin oo beec soo maray aa iska gadooy, maku dhahay, waa dadkii dhulka asalka u lahaayeen oo dhulkan soo maray waaye. Marka waxaan leeyahay waa jaanis 100% u fiican waaye. Qofku Ilaahay wax u dhiiban waxaan leeyahay ka faa'iideyso, ganacsiga ku naqaa. Haddaba qaan oo kale ganacsi waaye. Kaalin shidaal dhinac laga furay, kor waxaa ku yaala abaartamiindooyina ku yaalo, dadaa degan. Abaartamiindooyin waxaa waaye guryo la dego waaye oo saddex saddex qol iyo musqushiis iyo kushiinkiisa wixiisa dhan qabo waaye guryaha hadda la dego, waana meesha ugu mac waaye. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Koley waa nii soo dhaweynaa, lambarkii shaashaduu saarayahay, nuskana waa kana, muuqaalkaa lasii sheergareeyo. Laamigana waa kan, laamiga waxba nooma jiro. Meesha hadda gadaasha iyo waa nuska, laamigana inta waaye, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin 100% meel walba aad joogtiin, waan ii soo dhaweynaa saaxiibayaal. Haddii shaqada noo bilaabanay, alxamdulilah, sida hore waa ka fiicana. Ilaahay ducadiina waa ii aqbalay. Intiisoo duceysan waxaa leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, waan niga mahad celinaa. Marka nuskana waa kana asxaabta, waa midka hadda arkosiin oo kaliya laabtay waaye 100%. Waxaan leeyahay guuleysta meel walba aad joogtiin. Marka asxaabta muuqaalka la sheer garay, wixii faahfaahinayna insha Allah shaashaduu saaran yahay, wixii qiime iyo wixii kaleetana waa ka wada hadlaynaa. Asxaabtana waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin nabadgelyo.